Taliyaha guud ee ciidanka socdaalka Somaliland oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan ciidanka ayaa kormeer howleed ku yimid magaalada Boorama. Taliyaha guud ee ciidanka socdaalka Somaliland, Gaashaanla Sare Maxamed Cali Yuusuf Ina Cambaro, ayaa waxa uu ka waramay ujeedada safarkoogan oo uu ku tilmaamay inay howlihii laanta socdaalku qabanaysay la dardargelinayo.
Maanta waxaanu halkan ku nimi aniga hogaano ila socda oo ciidanka socdaal ka tirsan, howlgal aanu doonayno inaanu ku baraarujino gobolka iyo waxqabadkiisa taliyaha ciidanka socdaalka u fadhiya halkan, taas oo aanu baraarujin ku sameynayno amba xoojinayno gobolka oo ah gobol aada u fara badan oo ay joogaan dad kala gedisan, ama malcaamadaha ha noqoto ama jaamicadaha oo dad kala jaadi ku jiraan. Kadib marka aanu daraasadeer ku sameynay, waxaa ii haboonaatay inaan halkan imaado si aan u saxo amba aan waxqabadka immigrationka u xoojiyo, oo ay tahay annagoo tixraacayna anigoo guddoomiyaha gobolka Awdal oo aan wada shaqayn joogtaa leenahay sidii wax loo hagaajin lahaa ama amniga loo sugi lahaa isku socodka labada dowladood ee
Mar kale taliyaha ciidanka socdaalka Somaliland oo tilmaamay inay ka shaqaynayaan sidii tahriibayaasha dalka Somaliland hoyga ka dhigtay tallaabo looga qaadi lahaa.
Etoobiya iyo Somaliland waxaanan doonay inaan xoojino la dagaalanka tahriibta, kuwa inaga baxaya iyo kuwa ina soo gelayaba, inaan ku baraarujiyo dadka ka shaqaysta tahriibta ee halkan ku sugan inay faraha kala baxaan, iyadoo aanu sharcigeedii lagu qaadi lahaa mid walba aanu diyaar garaynay, inaan uga digo in tahriib dambe aanay halkan ka soconin, kuwa ka imanaya gudaha iyo kuwa ka baxayaba aanu xoojino, ilaalino, wada shaqayn joogta aan yeelno xuduudda dadka ka shaqeeya immigrationka. Howlaha iyagu sidaasay ku koobnaayeen.
Taliye Axmed Yuusuf ayaa carabka ku dhuftay heshiiskii ay isla gaadheen saabsanaa dhinaca iskaashiga nabadgelyada labada dowladood ku dhaqankeegii la fuliyo. Isagoo ka hadlaya taliyuhu waxa uu yidhi:
Oo ah heshiisyadii aanu la soo gollay ismaamulka dowladda Soomaaliya ee Etoobiya iyo federaalkaba, oo ahayd wada shaqaynta isku socotada labada shacbi iyo sugitaanka amniga iyo wada shaqaynta joogtada ee gudaha oo la dagaalanka tahriibta iyo hubitaanka dadka isku socotada inay yihiin Somalilanders.
Taliyaha laanta socdaalka ee gobolka Awdal, Saddex Xidigle Axmed, ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay dhinaca tahriibta. Isagoo ka hadlayana waxa uu sheegay:
Howlaha waktigan jira gobol ahaan laan socdaal dee waqtiyo badan oo wax badan qabanay, niman badan oo qabanay. Iminkana waxa weyn hawshii dee waa la wadaa, oo waxa weyn dee sidii hawlahaasi waa wax dee aafaha siduu taliyuhu hore u sheegay, bal haddana sidii aan wax uga qaban lahayn een ugu dadaali lahayn oon usii kordhin lahayn, maogtahay, shaqadayada sidii sida aan.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Cali Suleymaan Rabaax oo isaguna ku dheeraaday ahmiyadda ay u leedahay dalkan Somaliland dhalinyarta, waxaana uu yidhi:
Fayaal dambe aanay carruur dambe inaga qaldi doonin, in ciqaab la marinayo dadka tahriibayaasha ah laftigooda, oo halkii ay ka ahayd iska sii daaye way soo noqdeen oo tahriibayaal bay ahayn oo carruur bay ahayn oo dhalinyaraa la qalday inaanay ahayn. Runtii waxay maraysaa xilli aan laga dulqaadan karaynin. Dhanka Itoobiyana waa lagu qabanayaa, hadday kilalka shanaad tahay iyo hadday tahay kilalada ka shisheeyaba. Annaguna gacan weyn baanu ka geysan doonaa sidii ay howlahooda immigrationku si xalaala runtii ugu gudan lahaayeen.
Isku soo wada duubo, taliyaha guud ee ciidanka socdaalka Somaliland, Gaashaanla Sare Maxamed Cali Yuusuf Ina Cambaro, ayaa dadaal ballaadhan ugu jira sidii Somaliland looga tirtiri lahaa magafayaasha ku dhex dhuumaalaysanaya magaalooyinka dalka Somaliland iyo kuwa ay tahriibinayaanba. Waa Fatxiya Laki, Telefishanka Qaranka, Boorama.